Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed waxaa lagu tilmaami karaa saaxiibkii ugu muddada dheeraa dhinaca siyaasadda arrimaha Somaliland. Muddo 50 sano ku dhow ayay ahaayeen rafiiq wadaag oo jabad wadaag ah oo jab iyo waayo kala duwan soo maray. Waxay ka mid ahaayeen ciidankii dowladdii kacaanka, waxay ka wada mid noqdeen jabhaddii SNM oo ahayd halkii ay jiibta iyo jaanta isla heleen, waxaana ay ka wada tirsanaayeen garabkii SNM oo ahaa garabkii ugu xoogganaa, marar badanna ka siyaasad ahaan ka duwanaa garabkii kale ee SNM ee calan cas la odhan jiray. Kadibna dhisitaankii dowladdii Somaliland waxay sii wadeen saaxiibtinimadoodii, waxaana ay si weyn uga wada shaqeeyeen xilligii uu mucaaridka ahaa xisbiga Kulmiye oo ay Somaliland xukumayey 14 sannadood. Xilligaasi Maxamed Kaahin Axmed waxa uu si nafurida u taageeray saaxiibkii Muuse Biixi oo damaca hoggaanka ka lahaa xisbiga Kulmiye, isagoo shirkii magaalada Burco ee sannadii 2008-dii taageeray in Muuse Biixu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, sidoo kalena loo saxeexo in haddii uu xisbigu doorasho ku guulaysto lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga. Wakhtigaasi waxaa jagada loolan ugu jiray rag badan oo uu ka mid ahaa halgamaa Ibraahim Dhegaweyne oo ka mid ahaa kaadiriintii SNM, balse Maxamed Kaahin waxa uu ka badheedhay Dhegaweyne isagoo taageeray Muuse Biixi. Markii uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay 2010-kii, Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ahaa afhayeenka Kulmiye, wax xil ahna umuu doonanin xukuumaddii Allah u naxariistay madaxweyne Silaayo. Waxa uu go'aansaday inuu wehel u ahaado saaxiibkii Muuse Biixi oo guddoomiyaha Kulmiye noqday, xukuumaddana aanay isku fiicnayn. Sannadkii 2014-kii markii khilaafkii siyaasadeed ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye, dhammaanba xubnihii xisbiga Kulmiye waxay ka hor yimaadeen damicii Muuse Biixi la soo baxay ee ahaa inuu noqdo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye. Sidoo kale xukuumaddii Kulmiye waxay dagaal adag la gashay Muuse Biixi oo xitaa loo diiday inuu sameeyo ololo siyaasadeed. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ahaa shakhsiga keliya ee u hiiliyey Muuse Biixi una badheedhay dagaalkii xukuumadda kaga yimid inuu ku difaaco. Sidoo kalena waxaa garab siiyey guddoomiyihii golaha dhexe Jaamac Shabeel oo isaguna xukuumaddu u taag weyday. 2017-kii waxa uu Maxamed Kaahin Axmed geed dheer iyo geed gaabanba u koray siduu saaxiibkii kursiga dalka ugu sarreeya u geyn lahaa. Markii uu ku guulaystay waxa Muuse Biixi saaxiibkii ku abaalmariyey xilkii wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid ahaa xilka ugu culus hay-adda fulinta Somaliland. Xilkanna waxa uu Kaahin hayay 2017-kii ilaa 2024-kii. Sidoo kale 2023-kii waxa uu Muuse Biixi baneeyey kursigii guddoomiyaha Kulmiye, isaga oo booskaasina ku dhisay saaxiibkii Maxamed Kaahin, isagoo uga dhaartay ragga kale oo damac kaga jiray kursigaasi. Hase yeeshee arrimuhu waxay isbedeleen markii uu xisbiga Kulmiye ku guuldaraystay doorashadii sannadkii 2024-kii, markaasi oo saaxiibtinimadii tan iyo qaaxo shuraakada soo ahayd uu shaki soo kala dhex galay. Hadallo kulul ayay labada mas-uul saxaafadda isu mariyeen bilihii lasoo dhaafay, waxaana ay la kala safteen xubnihii xisbiga Kulmiye oo midba uu dhinac raacay, inkasta oo dhanka Kaahin loo badan yahay. Arrimaha laysku hayo waxaa saldhig u ahaa xisbiga Kulmiye iyo sidii loo xulan lahaa cidda hoggaanka u qabanaysa amba ka ciidaminaysa. Maanta muddo dheer kadib, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu tegey xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, halkaasi oo ku sugnaa guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ay warbaahinta soo tabinaysaa labada mas-uul oo markii koowaad isgacan qaaday. Weydiintu waxa ay tahay labada saaxiib ee hadda siyaasadda ku kala irdhoobay, iyadoon cidna xaajadooda dhexdhexaad ka noqon karin. Marka la qiyaasay qotada saaxiibtinimada dheer ee labada oday, xilka xisbiga oo meel adag aan weli gaadhin, socodkii maanta ee Muuse Biixi xarunta ku tegay waxaa soo baxay in labada mas-uul ee u kala dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inay heshiin karaan, iyadoo aanay cidna dhex geli karin amba gar cadaawe loo kala qaadi karin. Waxaana la fili karaa in kadib shirkii xisbiga Kulmiye ee toddobaadka dambe ay arrimuhu ku soo noqon karaan sidoodii hore, taasina ay keeni karto in xisbigu ka baxo khilaafka ka dhex jira, sidoo kalena ay heshiiyaan labadii saaxiib ee muddada dheer siyaasadda jaalka ku soo ahaa.